Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeennan waxaan ku eegi doonaa shakhsiyaad diiday inay guryahooda iibiyaan, balse kala kulmay khasaarooyin kala duwan. Iska iibinta hantida maguurtada ah, gaar ahaan guryaha, waa mid ka mida go'aanada aysan sahlanayn in qofku qaato, waxaana jira dad qaarkood oo aan oggolayn iska iibinta guryahooda, iyagoo u sababaynaya jacayl iyo dareen gaar ah oo ay u hayaan. Qaarkood ayaana ku qasbanaaday iibinta deegaankooda dhaqaale xumo soo wajahda awgeed. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa 10 shaqsi oo diiday inay iibiyaan guryahooda, iyagoo u sababaynaya sheekooyin kala duwan. Young waa arrin jahwareer badan umuurta ninkani. Waxaa u yimid qaar ka mid a shirkadaha dhismaha, iyagoo ka dalbaday in uu ka iibiyo booskiisa si ay ugu ballaariyaan dhismayaasha. Nasiib xumo, Master Young waa uu ku gacan seeray arrinkaasi. Hase ahaatee wuxuu ka dhaxlay dhibaato weyn diidmadaasi, wuxuuna galay go'doon. Hareeraha gurigiisa ayaana laga qoday godad waaweyn, korontadii iyo biyihii ayaana laga jartay. Master Young iyo qoyskiisa ayaana lagu qasbay inay biyaha u doontaan haro ku jirta meel 1 mayl u jirta gurigiisa. Dhanka korontada, waxay kaga maarmeen korontada adeegsada shumaca xilliyada mugdiga uu jiro. Shakhsiga labaad, Oster Pinger. Intii lagu guda jiray soo ifbixiddii dhismayaasha dhaadheer ee Washington, waxaa jiray nin lagu magacaabo Otis Springer, kaasi oo lahaa guri yar oo ku yaala bartamaha magaalada. Isla waqtigaasi, qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee caasimadda ayaa u baahday inay ballaariyaan xafiisyada iyo guryaha deegaanka ah ee ay ku lahaayeen aaggaasi, waxayna u soo bandhigeen $2 milyan si uu ugu iibiyo gurigiisa. Laakiin wuxuu ahaa nin qallafsan oo waa uu ka dhaga adeegay arrinkaasi. Kadibna shirkadihii Ata waxay bilaabeen inay dhismayaal dhaadheer ka dhisaan hareeraha guriga Master Ostis, ilaa uu gurigiisa u ekaaday qabri ka qafilan magaalada inteeda kale, iyadoo ay jirto in Master Ostis uusan ka tanaasulin go'aankiisii. Haddana markii dambe waxa uu ku qasbanaaday inuu $750,000 ku iibiyo gurigii 2da malyan uu ku diiday. Shakhsiyaadka saddexaad iyo afaraad waxaa la kala yidhaahdaa Neo John Yon iyo John John Yon, oo ahaa lamaane isqabay. Waxay diideen inay banneeyaan gurigooda kadib markii shirkado waaweyn ay ka bilaabeen aaggooda dhismayaal aad u dhaadheer, taasoo keentay in qoyskani laga gooyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, korontada iyo waddooyinka. Lamaanihii ayaa inkastoo ay dhexda ka galeen xaalad cakiran, haddana waxay ku qanacsanaayeen inay ku nool yihiin gurigooda. Hase ahaatee intaasi ugama aysan harin madaxdii shirkadaha, waxa ayna si joogto ah ugu soo direen koox maafiya ah, iyagoo lamaanaha ku handadaya inay iska iibiyaan gurigooda. Shakhsiga shanaad, Aided Mesfield. Guri yar oo ay lahayd haweenay la odhan jiray Aided ayaa la kulmay qalqal iyo culays gaar ah kadib markii dhammaan dhismayaashii u dhowaa laga dhisay goobo ganacsi oo xajmi ahaan aad u waaweyn, saxmadda iyo mashquulkooduna aad u sarreeyo. Haddana Aided kamaysan tagin gurigeeda. Inkasta oo ganacsatada ay u soo bandhigeen lacago fara badan, haddana Aided ayaa dhagaha ka furaysatay, waxayna caddaysay inay aad u jeceshahay guri dhaqameedkan yar. Si ka duwan kuwii hore, milkiilaha dhismayaasha ayaa saaxiib la noqday Aided, wuxuuna ka caawin jiray adeegyada ay ugu baahato bannaanka, maadaama ay la xanuunsanaysay cudurka kansarka oo ay ugu dambayn u geeriyootay. Milkiilaha dhismayaasha ayaana diiday in la dumiyo gurigan, isagoo ixtiraamaya Aided. Shaqsiga lixaad, gobolka Jiyan ee dalka Shiinaha, nin da ahaa oo lagu magacaabo Low ayaa diiday in uu banneeyo gurigiisa si loogu ballaariyo dhismaha waddo highway ah oo ku timid gurigiisa, iyadoo ay jirto in Low uu gurigan ku noolaa ilaa bilowgii nidaamka shuuciyada xagjirka ahayd ee Shiinaha, oo la yaab ma laha inuu diido inuu ka tanaasulo mulkigiisa khaaska, isaga oo u wareegaya guri kale. Dadka gaadiidka ku wadaya waddadan ayaa la faray in aysan xawaare sare ku wadi karin gurigooda xilliga ay marayaan aagga guriga, iyo in aysan yeerin karin jabaqda amaba hoonka digniinta ee gaariga.
gaar ahaan xilliyada habeenkii. Shakhsiyaadka toddobaad, bartamaha waddo weyn oo laga dhisayay Shiinaha waxaa jiray laba guri oo caqabad ku noqday dhismaha waddada, maadaama ay carqaladaynayaan isticmaalka jidkaasi ee gaadiidka. Dowladda ayaana go'aansatay inay ku qanciso dadkii lahaa gurigaasi inay banneeyaan ama ka iibsadaan, laakiin waa ay diideen muwaadiniintii lahaa. Injineeradii ayaa ku qasbanaaday inay keenaan xal, waana midda keentay in hareeraha guryahan la mariyo waddada si dadka magaaladu aysan u dareemin caqabad fara badan. Shakhsiyaadka siddeedaad, waddo weyn oo isku xidhaysa magaalada iyo beeraha ayaa laga dhisayey. Waddadan ayaana ku soo aaday dhul beero ah. Intii beeralayda ayaa lagu qanciyey inay banneeyaan beeraha, taa beddelkeeda waxa ay qaateen dhaqaalo u dhigma dhulkooda, marka laga reebo Master Jang oo 72 jir ah iyo xaaskiisa Shiin oo 71 jir ahayd. Sababta ayaana ahayd in aysan joogin waqti u saamaxaya in ay guurguuraan, oo waxa ay ahaayeen lamaano aad u da'weyn. Sidoo kale ma aysan doonayn inay ka tagaan guriga ay wakhtigooda intii badneed ku soo qaateen. Shaqaalaha dhisayay waddada ayaana isku dayay inay lamaanahan qanciyaan. Markii dhismaha waddadu dhammaaday ayay wadayaasha gaadiidka adeegsan jiray ay ka cawdeen inay waajib ku noqotay inay ka leexdaan jidkii toosnaa si ay gurigan u hareer maraan. Khabiirada caalamiga ah aysan ku jirin in jidka uu leeyahay kala goysyo. Shaqsiga sagaalaad, guriga halka malyan dollar jooga ee ku yaala degmada Manhattan ee New York City. Tobannaan sano ayuu guriga ku qarsoonaa dhabarka dambe ee shaashadaha xayeysiinta, dadkuna umuusan lahayn wax muhiimad ah. Sawirrada qadiimiga ah ayaase kashifay guri ka kooban shan dabaq sanadku markuu ahaa 1900, oo ahaa markii la furay dukaamada Macy's ee caanka ka ah Manhattan. Nasiib darro, shirkad kale ayaa iibsatay gurigaas yar ee laba jidlaha ah ee ku yaala waddada 43aad si ay shirkadda dukaamada Macy's uga hor joogsadaan in dhismaha isku wada qaataan. Inkastoo uusan gurigan ahayn dukaan, haddana waxa uu dhaqaale badan ka soo xareeyaa shaashadaha xayeysiinta ee ku dul rakiban. Shakhsiyaadka ugu dambeeya ee 10aad, beerta ku taalla garoonka caalamiga ah ee Narita International Airport, garoonka ugu mashquulka badan waqooyiga Aasiya, oo 90 daqiiqo kasta ay ka kacdo mid ka mida diyaaradaha ugu waaweyn adduunka. Laakiin si aan la rumaysan karin, waxaa jira beero ku yaala meel mitiro yar u jirta runwayga garoonka. Ilaa markii la furay garoonkan, ugu yaraan 90 diyaaradood ayaa maalin kasta ka dulkacda beerahan dushooda. Badanaa 40 mitir ayay u jirsadaan dhulka. Dadka beerahan iska leh ayaa dowladda la galay iska horimaadyo kadib markii xukuumaddu isku dayday inay ka kaxayso beerahooda si garoonku u helo masaafo ku filan. Laakiin dacwado sharci ah oo ay dowladda la galeen dadka deegaanka ayaa keentay in maxkamadda sare ee Jabaan ay u oggolaato dadkani inay beerahooda haystaan. Intaas ayaan ku soo gunaanadaynaa warbixintan oo aan ku eegaynay shakhsiyaad diiday inay guryahooda iibiyaan balse kala kulmay khasaarooyin kala duwan. Fadlan aragtidaada nala wadaag. Haddii aadan muuqaalka horay like u saarinna, waxaynu kaa codsanaynaa in aad like saartid si aan u ogaanno inta qof ee xiisaynaysa warbixintan. Mahadsanid, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada.